Israa'iil ayaa waxay wadaa duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, iyadoo weli dilal ka geysanaysa sidoo kale bariga Qudus ee la haysto, halkaas oo ugu yaraan laba qofood lagu dilay weeraro cusub oo halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay isaguna inuu diyaar u yahay ka shaqaynta qorshaha Maraykanku uu taageerayo ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dhinaca siyaasadda caalamka markaa, maqnaashiyaha Donald Trump ayaa ka dhigaysa marka shirmadaxeedka G20 fursad hogaamineed oo u furnaan karta dhankaas iyo Shiinaha, taasoo sare u qaadaysa saameynta Beijing ee arrimaha caalamiga ah. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in qarax ka dhacay warshad soo saarta xabagta oo ku taalla bariga Bakistan ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 16 qofood, iyadoo weli ay socoto baadigoobka dadka ku dhaawacmay ama xitaa ku xayiranba dhismahaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso marka Gaza, taasoo keentay khasaaro badan oo gaarayba shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana ugu yaraan 30 qofood lagu dilay duqeymo cusub oo ka dhacay halkaasi, kuwaasoo inta badan ahaa caruur. Tani waxay noqotay markaa mid ka mid a jebintii ugu dhimashada badneyd ee xabajoojinta uu Maraykanku dhexdhexaadiyey ee bilaabatayba Oktoobar. Howlgalladan military ee Israa'iil waxaa ku jiray duqeymo lagu bartilmaameedsanaya markaa goobaha ay ku barakaceen Falastiiniyiinta iyo guryaha dadka, gaar ahaan magaalada Khan Yunis iyo Gaza City, iyadoo weli ay halkaasi ay ka soconayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga Xamaas. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa toogasho waxay ku dileen, sida la sheegay, laba wiil oo dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Kafar Aqab ee Qudusta bari ee la haysto, meel u dhow daanta galbeed. Labadan dhibane oo lagu sheegay inay ahaayeen wiilal da-doodu ay kala tahay 16 jir iyo 18 jir ayaa u geeriyoodayba dhaawacyada kasoo gaarayba rasaastaasi, kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeenba xaafadaasi, islamarkaana ay qoryaha snibriska ah ay dhigteen saqafyada sare ee guryaha intii howlgalka halkaasi ay ka wadeen. Kordhinta xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa markaa iyadoo tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee Oktoobar 2023 ay aad u kordhiyeen howlgallada militari ee Israa'iil ee ka soconaya daanta galbeed ee la haysto. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya markaa kor u kaca rabshadaha ka soconaya Gaza iyo Qudusta bari iyo welibana daanta galbeed, inkastoo xabad joojin magac un ah ay jirto, iyadoo Israa'iil weli gacanta ay ku haysaba dhulal badan oo muhiim ah oo Gaza ka mid ah, islamarkaana ay weli sii wado howlgallada ka dhanka ah dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin. Dhanka kale aanu booqano markaa dhankaas iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo qorshe uu taageerayo Maraykanka oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib wadahadallo uu la yeeshay xoghayaha ciidamada dhulka ee Maraykanka Daniel Driscoll magaalada Kiev. Zelensky wuxuu xaqiijiyey markaa in Ukraine iyo Maraykanku ay si wada jir ah ee uga shaqeyn doonaan faahfaahinta qorshahani, iyadoo ay wada hadallo kale oo dhowaan la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahan oo lagu sheegay marka inuu ka kooban yahay 28 qodob, ayna kasoo kordhiyeen dhinacyo ka kala socda marka Ukraine iyo Ruushka, ayaa ku jira marka qodobo waaweyn oo Ukraine ay ka tanaasulayso. Waxaana ka mid ah qodobadaasi inay ka tagto qaybo ka mid ah gobolka bari ee Donbas, in la yareeyo tirada ciidamada military ee Ukraine, gaar ahaan xadidaadaha hubka goobaha fog gaadha, iyo ballanqaad ah inaysan ku biiri doonin NATO. Qorshuhu sidoo kale wuxuu ka dalbanayaa marka Ukraine inay aqbasho xukunka dhabta ah ee Ruushka uu ku leeyahayba Crimea, taasoo ah qodob aad muran badan u dhaliyey. Inkastoo qorshahan uu Maraykanku uu taageerayo, islamarkaana lagu sheegay inuu u dhexeeyo labada dhinac si loo aqbali karo, haddana qaar ka mid a wadamada Yurub ayaa si aad uga soo horjeeda, iyagoo u arkaba inuu u janjeero danaha Ruushka. Zelenski ayaa carabka marka wuxuu ku adkeeyey in kooxdiisu ay diyaar u yihiin shaqo wax dhisaysa, daacad ah oo degdeg ah oo ku saabsanba qodobada qorshahaasi. Xafiiskiisa ayaa sheegay inuu soo bandhigay mabda'a aasaasiga ah ee Ukraine ay muhiim u aragto. Sidoo kale waxaa la filayaa wadahadallo ku saabsan marka wadooyinka diblomaasiyadeed ee jiray iyo qodobada muhiimka ah ee nabadda inay la socdaan Trump maalmaha soo socda. Inkastoo uu jiro muran gudaha ah iyo caqabado siyaasadeed oo Ukraine dhankeeda ka jira, haddana Zelenski iyo saraakiisha Maraykanka waxay u muuqdaan kuwo ay ka go'an tahay inay hore u wadaan qorshaha nabadeed.
Kaasoo lagu doonayo in lagu helo waddo lagu soo afjaro colaadda adag ee soconaysa dhowrka sano. Dhanka kale, haddii aanu eegno markaas sababta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu uga maqnaanayo shirmadaxeedka G20, aanu ku falanqayno marka qaybtanna. Ka maqnaanshiyaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee shirmadaxeedka G20 ee 2025 ka soconaya Koonfurta Afrika ayaa loo arkaaba fursad hogaamineed oo aad u weyn oo usoo baxdayba dhankaasi iyo Shiinaha, iyadoo Mareykanku uusan ka qaybgelinba shirkaasi. Shiinaha oo uu matalaya ra-iisul wasaaraha Li Qiang ayaa helay boos uu ku ballaariyaba saameyntiisa, gaar ahaan qaaradda Afrika oo markii ugu horreysayba martigelinaysa shirka G20-ga. Dalalka kale ee shirkan jooga ayaa la filayaa marka inay indhahooda ay u jeediyaan Shiinaha iyo Midowda Yurub si ay hoggaan uga helaan iskaashiga caalamiga ah iyo maamulka adduunka. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu isku muujiyo sidii saaxiib caalami ah oo degan oo lagu kalsoonaan karayo, isagoo adkeynaya sida ay uga go-an tahayba nidaamka multilateralka ah, ganacsiga furan iyo wada shaqaynta dalalka Global Southka. Tani waxay ka duwan tahay marka Maraykanka oo lagu tilmaamayba inuu ka baxay dadaalada badan ee caalamiga ah, taasoo ka muuqataba go-aanka Trump ee ka maqnaanshiyaha shirkaasi iyo siyaasadda maamulkiisa oo lagu eedeeyeyba inay ahaayeen kuwo gooni ustaag ah ama ilaashanayaba danaha gudaha. Waxaa xusid mudan marka in Shiinaha uu si dhow ula jaan qaadayo mudnaanta qaaradda Afrika, sida horumarinta dhaqaalaha, cafinta ama fududeynta deymaha iyo u guurista tamarta cagaaran. Shiinaha wuxuu sidoo kale uu adeegsanayaa xiriirkiisa ganacsi iyo maalgelinta Afrika, oo ay ka mid yihiin mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida dib u habeynta tareenka Tazara. Inta lagu guda jiro marka shirkaasi, Shiinaha waxaa laga filanayaa inuu xooga saaro mowduucyo ay ka mid yihiin xasiloonida, xeerarka caalamiga ah, horumarinta dalalka Global Southka iyo hogaaminta tiknoolajiyadda soo koraysa sida dhaqaalaha dijitaalka ah iyo AI-ga ama caqliga macmalka ah. Fursadan ayaa ay khubaradu waxay u arkaan marka mid u ogolaanaysa Shiinaha inuu ka duwanaado Maraykanka, isagoo isku muujinaya mas-uul caalami ah oo wada shaqayn diyaar u ah, taasoo ka caawin karta markaa kasbashada saameyn dheeri ah xilli hogaaminta Maraykanka ee dhaqmaysay ay u muuqataba mid hoos usii dhacaysa. Ugu dambeyn markaa, maqnaashiyaha Trump wuxuu siinayaa Shiinaha madal uu ku soo bandhigo aragtidiisa ku aadan maamulka caalamiga ah, kuna qoto dheereeya saameyntiisa Afrika iyo meelaha kale ee dunida, isagoo ka faa'iideysanaya isbedelada ku yimid xiriirka caalamiga ah iyo dib u laabashada Maraykanka ee multilateralismka. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Bakistan, waxaa qarax weyn oo ka dhacay warshad waxyaabaha xabagta ah lagu sameeyo oo ku taalla xaafadda Malikbuur ee magaalada Faisalabad, bariga Bakistan. Qaraxan oo ka dhashay markaa haan kulayliye ah ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan 16 qofood iyo dhaawaca toddoba kale. Qaraxan ayaa burburiyey dhismaha warshadaasi, wuxuuna waxyeello u geystay guryo dhowr ah oo ku yaalayba agagaarkaasi, iyadoo dab uu ka kacay ugu yaraan saddex ka mid a guryahaasi. Intooda badan dadka dhintay waxay ahaayeen dad ku noolaa guryaha ku dhowaa warshadaasi, waxaana ku jiray, sida la sheegay, lix caruur ah. Qaraxan waxaa la rumaysan yahay marka inuu ka dhashay dhawaaq gaas oo ka dhacay qeybta kaydinta kiimikooyinka ee warshadaasi. Maamulaha warshadan ayaa la xiray, halka mulkiilaha goobtaasina uu ka baxsaday. Kooxaha gurmadka ah ayaa weli waxay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa dadka ku dhintay goobtaasi ama xitaa ku dhaawacmay, waxaana socda daadgurayn iyo baadigoob dheeri ah. Dadka dhaawacmay waxaa loo qaaday markaa xarun caafimaad oo maxalli ah si loogu daaweeyo. Qaraxan ayaa sababay markaa argagax guud iyo cambaareyn xooggan oo ka imaanaysa mas-uuliyiinta deegaankaasi, kuwaas oo ballan qaadayba baaritaan buuxa iyo in la taageeri doono qoysaska dhibanayaasha. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like-ta inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.